Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba khiyaartaan hawada saaxiibaha ku nahayow, halkani waa Mareeg Media. Qodobada warkan ugu door koranaan caawa idinku haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo go-aan taariikhi ah ka qaatay doorashada dalkaas Etoobiya. Dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn ee ka howlgala deegaanka Tigreega oo sheegay inay arkayeen dad shacab ah oo hortooda lagu khaarijinayo. Ciidamada militariga dalkaasi Suudaan iyo kuwa Etoobiya oo la sheegayo inuu dagaal culisi ku dhex marayo deegaanka loo yaqaano Wood Kulli. Midowga Yurub oo ka hor yimid heshiiska ay gaadheen Villa Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan. Shirka halka dhinac ah ee ka socda teendhada Afisyooni maxaa ka soo baxay? Qodobadaas iyo qodobo kale oo dheeraad ah ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan haddii ay baraali ka noqdo. Isku soo noqod wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudana. Waa ku bilaabay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Maxamed Cumar ayaa gaashaanka ku dhuftay in ay tahay waxba kama jiraan warqadda ka soo baxday guddiga doorashooyinka ee dalkaas Etoobiya. Warqadani oo horaantii shalay uun ka soo baxday guddiga doorashooyinka dalkaas Etoobiya oo sheegaysay in 7 ama 8 tuulo oo ka mid ah gobolkaasi City aysan qeyb ka noqonaynin doorashada ka dhacaysa dalkaas Etoobiya. Guddiga doorashooyinka ayaa u sababeeyey si aysan haysanin matalaad saxa, maadaama ay isku haystaan Soomaalida iyo Canfarta. Si kastaba ha noqotee, mudane Mustafe Maxamed Cumar oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay arrintaasi in maamulkiisu aysan ku qanacsanayn go-aan qadiiman ay ka qaateen. Waxaa sidoo kale uu sheegay madaxweynuhu in si kastoo dhacdaba aysan suurtogelinin deegaanka ay Soomaalidu leedahay darisnahay loo aaneynayo in aysan suurtagal noqonaynin inaanu sidaa ku tanaasulo. Madaxweynaha Mustafe Maxamed Cumar ayaa sidoo kale gaashaanka ku dhuftay xisbiyada ka sharaxan deegaanka ama dowlad deegaanka Soomaalida in ay qeybtooda ka qaataan muujinta in ay muujiyaan in deegaano Soomaali leeyihiin laga reebo doorashada. Si kastaba ha noqotee, waxaan weli hadal ka soo bixin dhinaca xisbiyada kale ee musharaxiinta ah ee dowlad deegaanka sida ururka ONLF. Horaantii dhowr bilood ka hor, ururka ONLF waxa ay sheegeen in marnaba aysan raalli ka ahayn in deegaanadaasi lagu tiriyo deegaanada Canfarta ah oon sida ay sheegeen xaq u lahayn deegaankaasi. Go-aanka ka soo baxay mudane Mustafe Maxamed Cumar ah oo madaxweynaha dowlad deegaanka ee Soomaaliya ama deegaanka Soomaalida idhaahda ee kumeel gaarhka ayaa go-aankaasi ay shacabka deegaankaasi aada ula dhaceen. Sidoo kale waxaa la rajaynayaa in ay war-saxaafadeed ka soo saaraan xisbiyada mucaaradka ee ka sharaxan deegaankaasi oo ay ka dhiibtaan odhaahdooda ku aadan sideedda magaalo ee loo sheegay in aysan suurtogelinin inay qayb ka noqdaan doorashada ka dhacaysa gudaha ama dalkaasi Etoobiya. Walow labada xisbi ee ka sharaxan halkaasi, ururka ONLF iyo dowlad deegaanka oo EPP loo soo gaabiyo, xurguf siyaasadeed oo marba markaa ka dambeysa ay maraha bulshada isu mariyaan in midba midka kale uu ku dhaliilayo in uu ku socdo hadaf aan siyaasadda qayb ka ahayn. Waa isla arrimaha Etoobiya ee hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee loo soo gaabiyo MSF ayaa sheegtay inay shaqaalaheedu ay goobjoog ka ahaayeen falal ulakaca oo lagu leynayay dad shacab ah oo ka dhacay deegaankaasi Tigreyga ee howlgalku ka socda ee ay wadaan ciidamada militariga ee dowladdaasi Etoobiya iyo kuwa kasoo horjeeda iska caabinaya oo ah xisbiga TPLF ee horaantii ka arriminayay deegaankaasi ama gobolkaasi Tigreyga. Dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn ayaa sheegay in shaqaalahoodu ay arkayeen afar shacab ah oo ciidamada militariga Etoobiya ay si ulakaca u khaarijiyeen, taasina ay noqotay wax lama filaan ah. Sidoo kale dhakhaatiirtani waxa ay la xidhiidheen markiiba telefishinka Aljaziira qaybtiisa Ingiliishka, waxaana ay ku warbixiyeen sida wax u dhacay. Sidoo kale dalka Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa maanta go-aan qadiima ka soo saaray oo sheegay in aysan marnaba indhaha kasii laabanaynin colaadda ka horeysa gudaha dalka Etoobiya. Waxay sheegeen Qaramada Midoob iyo dalka Maraykanka oo iskaashanaya in xasuuqa iyo isarbeesiga ka socda gobolkaasi Tigreeg ah in ay qasab tahay, waajibna ay ku tahay in ay tallaabo deg dega ka qaadaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanku waxa uu sheegay inay suurtagal tahay in la diyaariyo ciidamada NATO Oo ka howlgeli doona haddii loo baahdo dalka ama gobolkaasi Tigreyga waa dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale dalka Maraykanka wasaaraddiisa arrimaha dibadda waxa ay sheegtay in la dhexdhexaadiyo colaadda u dhexaysa dalka Etoobiya iyo dalkaasi Suudaan. Warar ka imanaya dhanka iyo dalkaasi Suudaan iyo dalka Etoobiya ee xuduudka wadaaga oo dhowaanahanba ku dagaalamayay dhul ay sheegeen in qoloba qolada kale ay kusoo duushay oo isku haysteen ayaa la sheegayaa ciidamada Suudaan iyo militariga Etoobiya in maanta uu dagaal culusi ku dhex maray deegaanka Wood Kulli ee dhulbeereedka Alfashaqa. Dagaalkan ayaa imanaya maalin kadib markii Imaaraadka Carabta uu ku dhawaaqay in uu dhexdhexaadin doono arrinta qallafsan ee ka jirta Etoobiya iyo dalkaasi Suudaan oo la xidhiidha beereedkaasi. Waxaa sidoo kale la ogsoon yahay colaadda u dhexaysa Etoobiya iyo Suudaan inaysan keliya aysan ahayn xuduudkaasi ee waxaa jira sidoo kale biyo-xidheenka dalkaasi Etoobiya uu ka wado webiga Niil in dalka Suudaan iyo dalkaasi Masar ay ka xanaaqeen, ay ka sheegeen sida telefishinada qaranka in haddii ay isku daydo Etoobiya inay xidho dhul webigaasi Niil oo biyo-xidheenkaasi dhammaystirto in ay ka dhalan karta coqobad u dhexaysa saddexdaasi waddan, halkaasina uu ka bilowdo dagaal culus Geeska Afrika. Biyo-xidheenka dalkaasi Etoobiya ayaa ra-iisul wasaaruhu dhowr beri ka hor golaha baarlamaanka waxa uu ka hor sheegay in ay qasab tahay in lasoo gebagabeeyo biyo-xidheenkaasi inta aysan dhammaanin bishan. Haddii ay dhici weydana, waxa uu sheegay ra-isul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed in dalka Etoobiya uu khasaarayo 100 milyan oo dollarka Maraykanka. Dhanka iyo Soomaaliya haddii aan u leexano, waxaa maalintii afraad ka socda tendhada Afisyooni ee magaaladaasi Muqdisho shir hal dhinaca oo u dhexeeya madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo madaxda Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolkaasi Banaadir. Shirkan oo bilowday maalintii Isniinta ayaa waxaa halkaasi isugu yimid madaxda ka arrimisa gudaha dalka Soomaaliya qaybo ka mid a. Halkaasi waxaa la xaqiijinayaa inay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland, iyaga oo ka biyadiiday shirka uu daadihinayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba ha noqotee, shirka halka dhinacee halkaasi ka socda tilmaameen siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dadka falanqeeya siyaasadaha inuu yahay shir wakhti dhimis ah oo aan u soconin in halkaasi waan waan waarta lagu gaadho, kadib uun markii ay diideen waa Jubbaland iyo Deni in ay kasoo qayb galaan shirkaasi. Dhanka kale, war hadda naga soo gaadhaya Soomaaliya ayaa sheegaya in galabta ay ahayd inay kulmaan beesha caalamka iyo shanta maamul madaxweyne ee Soomaaliya, halkaasi oo la rabay in beesha caalamku ay ku weydiiso cabashada ay ka cabanayaan xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee federaalka. Shirkani waxaa la sheegayaa inuu baaqday. Sidoo kale shirkani waxay ahayd inuu saaka furmo, balse waxaa hor istaagay, sida la sheegay, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo la sheegay inuu ku kallahay xarunta Afisyooni shirra ku qabtay si uu uga hortago shirkan ay u ballansanaayeen madaxda maamul goboleedyada iyo beesha caalamka. Si kastaba ha noqotee, waxaan weli la isku raacin in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu diidan yahay amarka beesha caalamka, balse waxa ay sheegay ilaa xogogaali ay sheegayaan in dowladda federaalka ay ciyaarayso farsamo ay mar walba rabto inay kaga hortagto inay hor fadhiistaan beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedka. Dhowaan unbay ahayd markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay digniin culus u dirtay beesha caalamka, dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sheegtay in gacamo shisheeye ay ku dhex jiraan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kadibna abuuraya khilaaf u dhexeeya madaxda maamul goboleedka iyo dowladda federaalka, walow dowladda federaalka aysan xaqiijin dalka ay ku tilmaamayso inay faragelin ku hayaan jiritaanka dalka Soomaaliya.
Dhanka Soomaaliyana, war haddana soo gaadhaya ayaa waxa uu sheegayaa inay wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay ka degeen magaalada caasimada dalka Muqdisho. Xog haddana soo gaadhay ayaa waxa ay sheegaysaa inay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo heshiis la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay noo sheegeen in Janan ula socday taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxayna ku yimaadeen diyaarad gaara oo kasoo qaaday degmada Doolow ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa Muqdisho kusoo laabanaya sanad iyo 2 bilood kadib markii uu magaalada, sida la sheegay, ka baxsaday dabayaaqadii bishii Janaayo ee sanadkii 2020-kii. Janan ayaa markaasi dowladda ay ugu yeedhay dambiile.
Waxa ayna amartay in lasoo qabto. Hase yeeshee waxa uu hadda Muqdisho kusoo noqonaya iyada oo dhammaan dembiyadii loo haystay daaqada laga tuuray, islamarkaasina ah saaxiibe iyo xulufo ama faamile. Hay-adda caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha u dooda ee Amnesty International ayaa qoraal ay xalayta soo saartay waxa ay dowladda Soomaaliya ugu baaqday in Cabdirashiid Janan ay kula xisaabtanto dembiyadii dagaal ee horey loogu eedeeyey, islamarkaasina ay cadaaladda hor keento. Amnesty International ayaa waxa ay sheegtay in qoysaska dhibanayaasha u ah xadgudubyada la sheegay in Cabdirashiid Janan uu ka geystay gobolka Gedo ay mudan yihiin in cadaalad ay helaan. Hadda oo Janan uu ku jiro gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya, mas-uuliyiintu waa in ay xaqiijiyaan cadaalad iyo la xisaabtan la xidhiidha dhammaan xadgudubyada xuquuqul insaanka ee lagu tumanayo ee horey loogu eedeeyey in Janan uu ka geystay gobolka Gedo. Dhibanayaasha iyo qoysaska ay tani saamaynta ku yeelatay waxa ay mudan yihiin cadaalad inay helaan, ayaa lagu yidhi qoraalka ay hay-adda Amnesty International soo saartay. Dhanka kalena, Midowda Yurub ayaa iyaguna si adag uga hor yimid heshiiska ay dowladda Soomaaliya la gashay wasiir Janan. Ergeyga Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay heshiiskii dowladda iyo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland oo shalayto si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Nicholas Berlanga oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu ka hor yimid heshiiskaasi xilli Cabdirashiid Janan loo haysto arrimo bini'aadminimada ka dhana, waxa uuna ku tilmaamay heshiiskaasi mid ku dhisan guulo muddo koobana oo aan sii socon karin. Sidoo kale waxa uu xusay inay uu xusuusan yahay dhibaatada la sheego in uu Janan uu ka geystay gobolka Gedo, isaga oo soo jeediyey inay sharciga loo sinaado oo aan dadka qaarna sharciga la marinin, qaarna aan weji kale loo samayn, midaasi oo ka dhigan in cadaaladda la marsiiyo islamarkaasina lagu qaado gaboodfalkii uu horay ugu eedaysnaa. Waxaan ka fakarayaa dhibanayaasha dadka la barakiciyey Soomaalida ee ku haminaya bulsho nabad iyo dhexdhexaada oo sharciga loo wada siman yahay. Waxa uu yidhi: waxaan hubaa inay kuwa ku fikiraya guula degdega aysan hilmaami doonin bulshada u baahan tiirar adag si loo dhiso mustaqbal ay helaan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, ayaa waxaa yidhi safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Berlanga, oo qoraalkiisa ku sheegay in uu kasoo horjeedo heshiiska dowladda Soomaaliya ay la gashay nin ay horay u sheegtay inuu yahay dembiila gaboodfalle ka geystay gobolka Gedo.